Beesha Subeer Awal ama Sacad Muuse ee nimanku afka ku ballaariyeen ee la eedeeyey, waxaanu siinaynaa xaal iyo boolojis qabiil.
Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo salaadiinta beesha uu ka soo jeedo Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa raaligelin ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay dadka ay isku beesha yihiin, kuwaasi oo xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ku eedeeyey inay haystaan islamarkaana ay xidheen beesha uu ka soo jeeda madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale, odayaashan iyo waxgaradkani waxay baaq u direen laamaha ammaanka ee Somaliland.
Wuxuu daaran yahay warbixin ka baxday Doraato deegaanka aanu ka soo jeedno ee ah Oog ilaa iyo Baranka ay ka baxday, arrintaasoo lagaga hadlayey arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa "Warmoogi xaajo wuu dilaa." Marka ugu horeysa, warkii halkaa ka baxay ee qadiyadda lagaga hadlayay Cabdimaalik Muuse Coldoon ee war-saxaafeedka laga qabtay, waxaa laga tirsaday wax badan. Waxaanu haddaanu odayaasha halka fadhiyannahay, waxaanu raalligelin ka bixinaynaa codkii halkaa ka baxay ee ragga beeshayada ka midii ay kaga dhawaajiyeen, annagoo u arkaynay intooda badani inay ahayd cabasho ay u soo gudbinayaan dowladdooda iyo dadkooda. Hase ahaatee ashkhaas ka midii ay hadalla deelqaafa oo aan meesha qaban, Cabdimaalik Muuse Coldoonna aan maslaxadu ahayn, beeshana aan maslaxadu ahayn, dadka Somaliland degan ee walaalaha ana aan maslaxadu ahayn, inay ka soo yeedhay. Marka ugu horeysa waxaan yaro tibaaxayaa arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon. Meel fiican bay maraysay, waxay maraysay maxkamad ayay ku jirtay, maxkamadduna way soo dhammaatay. Cabdimaalik Muuse Coldoon dad badan ayaa markii hore dacwadu haystay oo eedeymo u soo jeedinayay. Hase ahaatee dadkaasi majoritigoodii eedahaa way ka tanaasuleen. Markii loo tegey, laysxog waraystay, way ka tanaasuleen, waanay ka cudur daarteen. Markii dambe ilaa maxkamadda wixii qadafee horee jirayna apologies bay ka bixiyeen, taas oo ay guurti reerka ah oo ilaa heer salaadiin, reer garaadale ay arrintaa wadeen, oo arrintaasi ay ahayd arrin dhammaatay, layskana laab xaartay ayay arrintaasi ku soo dhammaatay. Waxaa keliya oo harsanaa xeer ilaalinta iyo dowladda oo iyana sifo sharciya loo marayey arrintiisa, iyaduna soo oodantay. Rajo badan baa laga qabay, wanaag badan baa laga qabay. Waxaa si aad iyo aad xumaan looga xumaaday iyadoo xildhibaanna ku jireen, guurta ku jirtay, salaadiini ku jirtay, wasiirra ku jireen, intuba hadalkii deelqaafka ahaa ee Doraata ka baxay miidiyaha ee ay beesha rag ka midii ay hadalkaa ka jeediyeen. Waxaanu xaal ka bixinaynaa, raalligelinna ka bixinaynaa inaanay arrintaasi ahayn arrin laaqiya, arrin qabata meesha inaanay ahayn. Waxaanu raalligelinta siinaynaa beesha afka lagu dhuftay oo ah beel qarana, markii horena tanaasulaad badan noo samaysay, wanaag badanna aanu lagala kulmay intii arrintaa la waday. Waxaanu kaloo iyana raalligelin ka siinaynaa dee madaxda qaranku madaxweynuhu ka mid yahay oo iyana eedeyme loo soo jeediyey oo laga dhigay arrin reer. Waxaanu leenahay arrintaas xaal baanu ka bixinaynaa. Dadka Somalilandna waa dad walaala ah, dadka Somaliland u dhashay waa dad isku mid ah. Wixii qalada ee dhexdooda ka yimaadana had iyo jeer isu tanaasil iyo ka wada hadal ayaa lagu dhammeeyaa. Wixii maxkamadana maxkamaddaa loo daayaa. Arrintaa kamaanaan rajo xumayn, laakiin iminka waanu ka cudur daaraynaa arrintaas. Waxaanuna ka codsanaynaa cid allaale ciddii hadalladaasi dhibeen inaanu raaligelin ka siinayno, aanu leenahay arrintaa raaligelin baanu ka bixinaynaa iyo xaal qabiil baanu ka bixinaynaa. Waxa iyana aanu ogaanay in odayaashii iyana qaar ka mida la xidhxidhay oo ay maanta xidhxidhan yihiin oo ay ku jiraan jeelka magaalada Caynaba oo kale, qaarkoodna sida aanu warka ku helay la daba socdo oo la doonayo oo kii waaran uu yaallo. Iyadana hay'adda Hay-adaha arrintaa khuseeya, hadday tahay xeer ilaalin, hadday tahay booliiska, hadday tahay cid kasta oo ay khusayso, waxaanu ka codsanaynaa doodayaashaasi iyaguna in nabadoodii loo soo celiyo, raaligelinta iyadaana lagu tixgeliyo. Kuwa kale ee la daba joogana waxaanu leenahay iyagana inaan waxba loo daba raacin, ee arrintaa lagu soo dabaalo si nabadgelyaa. Iyaga dee waxaa ku qafilayd dee inankiinii baa la maxkamadaynayaa, waa laysu gashaday, wuxuunbaa iyana dad warxumo tashiilkii ayaa iyana war u geeyey. Iyaguna markaa waanu u cudurdaarayna, waxaanu leenahay war arrintu caynkaa may ahayn, arrintu si fiican bay u socotay, si wanaagsan bay u socotay, inaad dadka waraysataan waxna soo weydiisaan bay ahayd. Laakiinse waxaa la caanadaa toddobadii la qabay. Sida aanu raaligelinta ku bixinaynana waa sidaa, iyagana waanu u cudurdaaraynaa oo waa dad dee aan ku xidhnayn dalka oo dee miyigaa iska joogo, wuxuun laga dhaadhiciyey. Waxaanu leenahay arrinta wanaagga lagu soo dabaalo. Madaxweynehan raaligelin baanu siinaynaa. Qabiilkii afka lagu dhuftay oo qabiil qaran oo qabiil goba oo aanay naga mudnayn maanta inaanu eedaynana, waan ku celinayaaye, iyagana raaligelin iyo xaal baanu siinaynaa.
Waxaan raaligelin ka bixinaynaa horta beeshii la magacaabay, magaceedu halkan nimankaa indoraata hadlay ay magacaabeen, raaligelin baan siinaynaa. Waxaan kaloo raaligelin ka bixinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo hadal qaadeen, isna raaligelin baanu siinaynaa oo waa madaxweynihii qaranka Cabdi Muuse Coldoon, inuu helo cadaalad, isaga iyo kuwa kale ka cabanayaaba inay cadaalad xalaalah oo ballaadhan inay helaan.
Shirkan jaraa'id aanu halkan ku qabanayno waa qadiyadii oo lagaga hadlayey meesha la yidhaahdo Oog iyo Bariga ee beesha Sacad Yoonis. Waxa weeyaan oo aan ka hadlayaa oo hadalkaygu yahay beesha Subeer Awal ama Sacad Muuse ee nimanku afka ku ballaariyeen ee la eedeeyey, waxaanu siinaynaa xaal iyo boolojis qabiil. Intaa ka bacdi waxaa noo raaca dee horta nin ummadi dooratay aflagaata isagu ma leh, codsi un baanu u soo jeedinaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa arrintaa Cabdimaalig, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, in uu noo fududeeyo oo codsiga iyaga aqbalo oo ninkaa noo soo daayo.
Hadda marka ugu horeysa waxaanu ka raali gelaynaa reerkaa carabka lagu ballaariyey iyo nimankaa laftooda ee la carab dhibay. Annagu xog baanu haynaa, nimankaas waayeelkii weeye, odayaashii waayeeladii dhalay ubadka waanu la shiray, wayna aqbaleen. Warmoogana xaajo indhuhu ka ridaa. Nimankaasi war may hayn, hawsha Cabdimaaligna war kamay hayn, odayaashiiyo reerkuba raalli ha noqdeen. Arrinka kale waa madaxweynaha iyo xukuumadda. Madaxweynihii reer bay ka dhigeen, madaxweynuhu reer maaha, waa qaran, waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waanu kaa raali gelinaynaa arrinkaa.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.